Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaaday dullaana ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa duqeymay fariisimihii ugu waaweynaa ee Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada oo kordhay xilli ay ku baaheen qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada ka dhankiya Al-Shabaab oo kordhay xilli ay isaga baxeen deegaana iyo degmooyin Shabeellada Hoose dhaca. Waxaan kula wadaagayaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee umuurtaasi la xiriirta. Maamulka Waqooyi Barina waxa uu qaadayaa qorshe lagu hubaynayo beesha Warsangeli si ay ula dagaalamaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, isla markaana maamulkan uu u gaaro dekeda magaalada Laasqoray. Macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada jira ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya qorshaha Villa Soomaaliya ee mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay sara u kacday saacadihii ugu dambeeyay ka gadaal markii la ogaaday xogo tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa weerar lagu qaado xubnaha mucaaradka, xilli saraakiisha qaar ee ciidamada la bedelayo si ay uga qayb qaataan weerarada la doonayo in lagu qaado xubnaha mucaaradka, halka qaarkood la bedelayo ka gadaal markii ay ka madax adeegeen duulaan lagu qaado xubnaha mucaaradka. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaado. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay burburiyeen fariisimadii ugu waaweynaa ee Shabaabku ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Aanu ku horumarno Shabeellada Hoose. Wararka ka imanaya deegaanka ama degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramaya in deegaanadii hoos yimaada dhowaanba ay Shabaabku isaga baxeen ka gadaal markii duqeymo xooggan lagu beegsaday saraakiil shir uga soconayay deegaan hoos yimaada Aadan Yabaal. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin xooggan ay dhaliyeen weeraradan lagu qaaday Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, ayaa beegsaday guud ahaanba goobo Shabaabku ay isku urursanayeen. Waxaana wararka la helayo ay tibaaxayaan in xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab ka mid yihiin weerarada lagu dilay, isla markaana qaarkood ay firxad yihiin ayna galeen gobolka Hiiraan. Macwiisleyda gobolkaasi ayaa iyaguna aanan u aabayeelin, waxaana la tilmaamayaa in weerar lagu qaaday dhowr goobood ay ku sugnaayeen, ayna sidoo kale khasaarooyin xooggan oo kuwaa la mid ihii ay la kulmeen. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid kasii daraysa, islamarkaana dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkan xoogaystay, iyadoo taagdarro xooggan laga dareemayo kooxda Al-Shabaab ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee muddooyinkan dambeba jiray. Si kastaba, xaaladda ayaa marba markii kasii dambaysa jiha kala yeelanaysa, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordhayaan. Shabeellada Hoose marka aynu eegno, deegaano dhowraa oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa Shabaab lagu weeraray, gaar ahaan deegaanka Torotorow ayaa la tilmaamayaa in lagu beegsaday goob duleedka ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana la tilmaamaya inay beegsadeen. Ciidanka Gaashaan ee ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la tilmaamaya iyaguna in ay sidoo kale warar dhinaca cirka ahi iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Doomburaale oo hoos taga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa in weerarkan lagu beegsaday saldhig Shabaabku ay halkaasi ku lahaayeen, islamarkaana guud ahaanba deegaanka laga xukumo aagga degmada Qoryooley ee Shabaabku ay dadka lacaga baadayo sidoo kaleba ay xukunno uga fuliyaan deegaankaasi. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in loo daatay guud ahaanba goob ay dadka ku hayn jireen.
Xabsigana laga sii daayay ku dhowaad 20 qof oo u xirneyd Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugnayd. Waxaana tani la tilmaamayaa in ay tahay tallaabo xooggan oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka gadaal burburintii iyo dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee jira. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhanaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamayaa inuu hubeynayo beelaha beesha Warsangeli si markaasi ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ihi Somaliland, islamarkaana looga saarayo deegaana ay uga sugan yihiin halkaasi. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa Firdhiye iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Abwaanka ay ka wada hadleen guud ahaanba qorshahan iyo qaabka lagu wajahayo. Labada dhinac ayaana la tilmaamayaa in muwaafaqo ballaaran ay ka yeesheen arrintan, islamarkaana ay si weyn uga wada hadleen. Waxaana garabyadu ay isla qaateen in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in la qaado tallaabooyin hortabin leh oo guud ahaanba qorshahan la xiriira. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu waxay u muuqanaysay mid faraha kasii baxaysa, iyadoo garabyadu si weyn ay uga dadaalayeen guud ahaanba sidii loo qaadi lahaa qorshayaal lagu gaarayo dekeda magaalada Laasquray oo ay si weyn u danaynayaan maamulka Waqooyi Bari oo ay kula loolamayaan guud ahaanba maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyagu si weyn u doonaya, waxaana gacanta ku haya Puntland. Wararku waxa ay sheegayaan in beesha Warsangeli uu ku amray Cabdirashiid Abwaanka inay dagaal toosahi galaan oo ay Somaliland ka saaraan deegaanka, ayna siinayaan hubka iyo sanada ciidan ee ay kula dagaalamayaan. Bilowga dagaalka keliya ayaa laga rabaa beesha Warsangeli inay gasho, ka gadaalna waxaa la tilmaamayaa inay doonayaan inay ku biiraan ciidamada maamulka Waqooyi Bari, halkaana uu ka bilowdo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Xaaladda ayaana u muuqanaysa mid wejiyo kala duwan leh, islamarkaana garbyo kale oo siyaasiyihi ay ku lug leeyihiin, iyadoo marba markay kasii dambaysa xaaladdu ay jiho kale aadaysa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa tallaabooyin xoogan oo mucaaradka la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga digayay, ka gadaal markii la sheegay in dowladda federaalku ay diyaarinayso qorshe lagu weerarayo xubnaha mucaaradka ka gadaal dhaga adeegii ay sameeyeen ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo qorshayaasha kale ee hortabinta u leh qaranka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinaya laba arrin midkood inuu qaado: in la weeraro xubnaha mucaaradka islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo, iyo in guud ahaanba la afjigo islamarkaana laga hor istaago shirarka ay qabanayaan. Tani ayaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn Villa Soomaaliya ay uga shaqaynaysay, islamarkaana garabyadu ay si weyn uga dadaalayeen sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo qaadi lahaa tallaabooyin wax ku ool ah oo arrintan la xiriirta. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqanaysa mid ka daro dibi dhala, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in haddii Villa Soomaaliya ay qaado weeraradan ay heli doonaan garabyo beesha caalamka ay qayb ka tahay iyo qorshayaal kale oo iyaduna arrintan la xiriira. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid allow sahala, islamarkaana indhaha aan laga qarsan karaynin waxa deegaanka ka soconaya. Magaalada Muqdisho saacadii ugu dambeeyay waxa ay murtagelinaysa kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo xubno kale, kuwaasi oo guud ahaanba dhabaha looga xaarayay in la qaado tallaabooyin iyo qorshayaal la xiriira arrimaha guud ee garabyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyin kale oo arrintan la xiriirta. Waxaana la tilmaamayaa in kulamadan ay ka qayb yihiin xubnaha beesha caalamka, taasina oo la tilmaamayo in qorshuhu yahay in la isugu soo dhoweeyo xubnaha mucaaradka si guud ahaanba guul looga gaaro in la helo mucaarad midaysan oo guud ahaanba Villa Soomaaliya lagu wajaho. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.